Wax walbana waxaa ka fiican nabadgelyada iyo wadahadalka.
Dowlad baa arrintaa dee markii horena dowlad baa school area bixisay oo ay ahayd oo dee meelaan lasoo dhaafi jirin baa jirta.
Deegaanka Dayaxa ah ee halkaa hawshayada beeraha laysku qabtay, waxaan u soo jeedinayaa.
Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax iyo maayirkii hore degmada Xiis Siciid Warsame oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha wadadega deegaanka Dayaxa ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo maalmihii u dambeeyeyba uu ka taagnaa khilaaf dhuleed. Waxaa iyagoo baaqaasi direena ay yidhaahdeen:
Aan soo jeedinaynaa shir saxaafadeed aanu kaga hadlayno howlaha nabadgelyada, siiba beelahayaga. Dadku waa dadoo waa kala oono, waa kala nidaam. Waxaa jira Ceelafweyn, waad maqasheenoo wax ka dhacay, wax yaroo simbiroo laysku qabtay baa ka dhacay. Tii waxa ay horseeday iyo nidaamkeedii waa laga wada warhayaa, dabadeediina waa la gaari waayey. Waxaan u soo jeedinayaa labada reeree Dayaxa, deegaanka Dayaxa ah ee halkaa hawshayada beeraha laysku qabtay, waxaan u soo jeedinayaa dhibaatada iyo dagaalku faa'iido male. Wax walbana waxa ka fiican in la wada hadliyo in la sheego. Waxaanu leenahay howlaha had iyo jeer soo kordha ha lagu dabaalo oo ha lagu eego nabadgelyada. Wax walbana waxa ka fiican nabadgelyada iyo wadahadalka. Toleyaha waxa u kowa dadku markuu wada hadlo. Waxaanu leenahay labada dhinacba, dhinac waliba ha dejo hawsha. Xaaladaasu xaalad laysugu yimaado oo laga hadlo ha noqoto. Wadahadal wixii lagu dhammaysan waayo, xabaddu xal maaha, waxna ma dhammayso. Waxay waxyeesho mooyaane dhibaato unbay keentaaye dhibaato ma dhammayso. Waxaanu leenahay wax walba oo la wada qabto waa laga soo doogaaye, hawshaa waanwaan iyo wada hadallo iyo wixii toleyaa ha layskula eego. Wax walibana waxay ku fiican yihiin nidaam iyo xanaan iyo tolnimo inay ku dhammaadaan. Waxaan soo jeedinaynaa labada dhinac, annagoo dhinac ah, labada dhinacba waxaanu u soo jeedinaynaa, dhinaca aanu nahay reerkayaga iyo dhinaca kale aanu tolka nahayba, waxaanu u soo jeedinaynaa: tolow, dhibaatada iyo dagaalku wax allaale waxay ina tarayaan ma jirto. Wax walibana waxay ku fiican yihiin nabadgelyo iyo xal in loo helo. Waxaana jecelahay in hawshaa xal loo helo oo Ilaahayna inaga ururiyo, inana aynu noqonno dad wanaagga wada doonaya. Ilaahayna waxaan leenahay karaamada iyo wanaagga adigu nagu hanuuni.
Horta nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jiraan. Dagaalkii labaad ee adduunka ee nuclearka laysku ridayba waa laga heshiiyey. Cadaalad dana waxaan leeyahay, horta cadaaladda ha lagu dhowaado. Haddii aad aragto rag is haya, ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheeraada. Dayaxa waynu ku wada noolaan jiray intii Ilaahayna abuuray. Mar haddaan lalahayn hebel baa beertii laga qaaday oo hebel baa ka qaaday, wixii kale ee laysku qabtaa waa tii baca oo kale oo halkan aad qodayo, annagaa degnay, dadku waa wada leeyahay, dhulkana Ilaahay baa leh. Waa laba arrin. Arrin waxay u taallaa dowladda oo school area. Dowlad baa arrintaa dee markii horena dowlad baa school area bixisay oo ay ahayd oo dee meelaan lasoo dhaafi jirin baa jirta oo iskuulku lahaa. Wixii iskuulku lahaa ee aan lasoo dhaafi jirin area iskuul ahaa waa sidee u ahaan jirteen. Beer keliyana noqon mayso, 1000 beerood bay noqona. Beer keliyana noqon mayso ee 1000 beerood bay noqonaysa. Iyadu wixii dowladdu iyada u taalla shaqadeeda, dowladday shaqadaada iyo waajibaadkaaga gudo. Ta kale, dadka beelaha wada yaalla, Jaaca Gure wuxuu yidhi Muuse Tuurwaah walaalaanu nahay, reer Daahira isku bahbaana. Dadka sidaa u wada noolaa ee walaalaha iyo isku bahda ahaa bay ahaayeen. Annagu waxaan leenahay.
Inan yaraan caqligiisu ku filay, annaga dagaal la gelin maayo, annaga dagaal la gelin maayo. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, wanaag labada beelood ee walaalaha ee wada degan, adeero maanta daniinaguma jirto. Degmada Ceerigaabana way saameyna, dhulkuna dadkuna sidiisii buu wada oolayaa, balaayana ma jirto. Dadka gacantaaga yeelee dayaxa ka warrama, dayaxa bele kama jirto. Waayeel baanu leenahay, odayaal baanu leenahay, dhaqan baanu leenahay, waanu wada noolaan jiray, waa dhammaysanaynaa. Cid isku haysaana ma jirto, cid cid wax ka qaadaysaana. Anigu marka dadku leeyahay Dirxuun baa dayaxa lagu haystaa, cidina nagumana cid cid wax ku qabsan kartaa ma jirto, cid cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Anina Muuse Tuur wax kama qaadi karo. Ilmaadeerayaalo, cidina cid wax kama qaadee. Sheekada tan ceebta ah ee annagu shir jaraa'id waxaanu qabanno, ilma adeerayaal, sidaynu waxu noolaan jiray aanu wada noolaano, wixii khaldanna aan khaladka ka saaro.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.